Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Guddoomiyihii golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta iscasilaadiisa si rasmiya uga horsheegay golaha shacabka kadib khudbad uu ka horjeediyey. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa inoo soo dirtay.
Ku dhowaad 6 sano oo uu hogaaminayay golaha shacabka, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu maanta kasoo muuqday meel ka duwan halkii uu horey u fariisan jiray. Ex gudoomiye Jawaari ayaa khudbad dheer oo uu kaga hadlayay sababaha iscasilaadiisa ka jeediyey kulanka golaha shacabka oo ay ku sugnaayeen 192 xildhibaan oo isugu jiray kuwii mooshinka ka keenay iyo dhinacii isaga taageerayay.
Idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan. Waajibkayga ayaan ka hoos marayaa haddii aan go'aankaygan tafaasiil idinka siinin. Waxaan kaloo ay ila tahay inaan dow u leeyahay inaan idinkana codsanayaa inaad fursad ii siisaan inaan si kooban wax uga sheego arrimihii ugu muhiimsanaa ee golahan u soo qabsoomay muddadii labada madal ee xilhaynta aan qaranka ugu soo adeegay, baarlamaanka sagaalaad iyo madashan 10aad ee golaha shacbiga aan hadda ku jirno. Hor iyo horaan waxaan caddaynayaa ma jiro maanta qof ama koox guulaysatay ama laga guulaystay, ee waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo fiiro dhow u lahaa hadba sida aan ugu dhaqmayno una fulinayno xilka ay noo dhiibteen. Waxaa guulaystay sarraynta sharciga iyo dhaqanka dimuqraadiyadeed oo u horseedaya in nabad iyo xasilooni iyo codayn ama kala roonaansho lagu kala wareejiyo xilalka siyaasiga ah ee lagu matalayo shacbiga. Nidaamkaas oo dan u ah dowladnimada iyo danta guud ee muwaadin kastoo Soomaaliyeed iyo dadweynaha ku nool Soomaaliya. Waxaa guulaystay golaha shacbiga oo asagoo isqab ah kulanka golihiisa u wada dhan yahay, u wada goobjoog yahay, kuna diyaar ah inuu horay u gudagalo howlaha loo igmaday. Waxaa guulaystay culamaa udiinka iyo caamada Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba qur'aan akhris, wardi, wacdi iyo wacyigelin u taagnaa, sujuudana ku alla baryayay badbaadinta dalkooda iyo dowladnimada.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo raaligelin u diray xildhibaanadii iyo bulshadii uu taageerada ka helayay intii uu socday khilaafku, kana xumaaday iscasilaadiisa, ayaa sheegay in go'aanka xilka degistiisa uu yahay mid uu ku badbaadinayay danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo tusaale u soo qaatay qisadii xukunkii Nebi Daa'uud markii uu u kala gar qaadayay labadii haween ee isku haystay ilmaha yar.
Go'aankan aan qaatay waxaad ku fahmi kartaa sida qisadii xukunka Nabi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam ugu kala garnaqay labadii haweeney isu qabsaday dhallaankii mid walba tiri anigaa dhalay, oo Nabi Daa'uuda yidhi keena aan idin kala gooy eh, deedna hooyadii dhabta ahayd ee dhashay ka tanaasushay in la kala jaro. Xaalad sidaa u eg baan ku tanaasulay intii golaheena la kala goyn lahaa, aniguna anigaan tanaasulay.
Xildhibaan Jawaari oo khudbadiisa laga dheehan karay waxyaabo badan oo sabab u noqon kara iscasilaadiisa ayaa ugu dambeyn beeniyey warar maalmaha soo baxayay, kuwaas oo sheegayay in istiqaalada looga iibsaday malaayiin lacaga. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.